Wasaaradda caafimaadka ayaa digniin dadweynaha usoo saartay kadib markii cudurka Ebola qeybtiisii labaad ee loo yaqaano Sudan Ebola virus disease laga xaqiijiyey dalka dariska la ah ee Uganda. Sida ay qortay hay-adda caafimaadka adduunka WHO, fayraskan Suudan wuxuu la mid yahay lana bah yahay fayraska Ebola, waana xanuun daran oo cadadka dadka uu ku dhaco dhimashadoodu badan tahay, qiyaastiina ay gaarayso, sida ay sheegtay hay-addu, 40% marka la eego safmareenidiisii hore. Waxaana sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka xustay in maqnaanshaha daawadiisa iyo hababkiisa ka hortaga ay keenayso saameyn ba-an uu yeelan karo xanuunkani. Sidoo kale qiimeyn deg deg ah ayaa lagu sameeyey awoodda dalka ka jawaabista cudurkan, kadibna waxaa la diyaarin doonaa qorshe dhammaystiran oo hagaya diyaar garowga iyo ka hortaga cudurkaasi.